Soo dhowow guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha xaafadda Maxamed Mooge. Hadda waa halkan dhibaata ka dhacday. Dhibaatada halkan ka dhacday wayn la wada soconaa, waa inan imtixaanaadka la sheegay inay dhacday. Allahu aclam indee inay dhacday, laakiin waa la sheegay inay dhacday. Kadib baa ayadu isdaldashay. Dhacdadan guddoomiye, maxaad kala socotaa maadaama tahay guddoomiyaha xaafadda?
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan tacsiyeynayaa waalidiintii ay Leyla Cabdi Maxamed ka dhimatay. Ilahayna waxaan uga rajeynayaa jannadii firdowsa inuu siiyo. Qoyska ee geerida ku dhacday waxaan halkan ugu nimi inaanu tacsiyeyno, aanu soo booqanno. Runtii Leyla waxay ahayd shaqaalaha xanaanada Maxamed Moogana way ka mid ahayd. Runtii ardayad sidaa la sheegay dadaal badan oo dhinacna ka shaqaysa oo dadkeeda u shaqaysa, oo hooyadii dhallaanka ka shaqaysa, dhinacna wax ka baratay ahayd, qof dadaalay ahayd. Runtii ka degma ahaan iyo ka dowlad hoosaan afkii meerka ku hadlaya waan ka tacsiyeynayaa waalidka iyo qoyska geerida naxdinta le timid. Ina lana raajicuun. Kolley waxa weeye dee geeri baynu ku wada xukumanahay, qof waliba si unbuu ku dhimanayaa oo waa loo magac bixinayaa uun. Qof isdila, qof shil gala, qof mowtalqafla ku dhaco. Marka waa mowtalqafla weeye. Waalidiinteedii iyo ehelkii iyo ardaydii iyo macallimiintii baan uga tacsiyeynaa. Qoyska insha Allah, qoyskana qoysana ka warhaynay buu ahaa. Gurigay joogtay gurigii ayeedeed buu ahaa. Halkan maanta aynu joogno geeridu ka dhacdayna waa gurigii hooyadeed. Reerka hore aan uga warhaynay. Sandaqadan iminka muddo dhowr bilood ayay dhisan tahayba. Dhowaan bay halkan soo degeen bari gurigu ka gubtay. Dhismaha markii la dhisayay sandaqadanna qoyska annagu degmahaan halkan aan ugu nimid. Inanta adeerkeedu halkan reerkan dambe la soo degay, aabbaheedu imika halkan joogana waanu saragnay, waan ka tacsayna insha Allah. Waxaan leenahay uun Ilaahay wakhtigeeda baa dhammaaday, Ilaahay jannadii firdowsaa siiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.